Halkan ayuu jidku ka bilaabanayaa magaalada Akaadiir, magaalo ku caan ah dalxiiska, beeraha iyo kalluumaysiga. Akaadiir waa magaalo xeebeed ku taalla waddanka Morocco. Waxay dhacdaa 520 kilomitir jihada koonfur ee magaalada Rabaat oo ah caasimadda waddanka Morocco. Magaalada waxaa ku nool in ka badan 420,000 oo qof. Halkan ayuu ka dhaqaaqayaa safarku, iyadoo ay jiraan duruufo ka dhalanaya cimilada iyo nolosha adag oo aada u daran. Talow, maxay qisooyin iyo sheekooyin xiise badan ku qarsoon yihiin waddadan? U kaadi, u kaadi, bal si ay shaqadu u noqoto mid la hubo. Adiga dushaada ma aha. Qayb ayaa matoorkaan shaqaynayn, waxaana habboon in la bedelo. In la bedelo lagama maarmaan miyaa? Wax kasta way hagaagsan yihiin. Nabadgelyo. Waa safar aysan suuragal ahayn ilaa in ay xiisad ka dhalato maahee. Safar daaha ka qaadaya nolosha darawallada iyo halista iyo qarayska tuurnimada ka jirta marka lagu safrayo dhulalka saxaraha ah, gaar ahaan marka la joogo qaaradda Afrika. Mihnadan aniga ayaa rabitaankayga ku doortay. Waana aniga qofka deegaankan doortay. Shaqada aniga ayaa doontay, sababtoo ah mar kasta waxa aan rabay in aan darawal xamuul noqdo oo aan xirfadaas barto. Laakiin mar kasta diidmo ayaan la kulmi jiray, iyadoo oo la igu eedeynayo in aan wax qorid iyo wax aqrin aqoonin. Aniguna marnaba ma aqbalin waxaas aan maqli jiray. Waxaan dareemayay in la iquursanayo ama la iyasayo. Ugu dambeyn waan bartay aniga oo indhaha uun ka fiirsan jiray sida ay darawalladu sameeyaan. Abtiyaashay ayaan safaradooda u raaci jiray. Waxaan kontarooli jiray sida ay caawiyaashooda ula dhaqmaan. Waxaan kaloo baran jiray mushkiladaha waddada kula soo darsa ilaa aan bartay. Waxaan ku baasay imtixaankii gaari kaxaynta, waxaana bilaabay in aan shaqo raadsado ilaa aan helay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Xaaladda ka waran? Waa ilaah mahadiis. 1 kiilo iyo rubac isii. Tani waa gabadhayda. Way qurux badan tahay. Wax kastoo aan haysto way iiga qaalisan tahay. Allah kuu barakeeyo. Mar kastoo aan safro, sawirkeeda ayaa i ilowsiinaya. Meeqaan u hiloobay.
Kan shaaha magaalada Cayuun oo kale maaha. Shaaha Cayuun dhadhan kale ayuu leeyahay, dhadhan xaraar ah, koobab yaryar iyo jidkii.
خدمتي صعيبة شوية.
Shaqadaydu sideedaba waa mid dhib badan. Mar kasta waxaan nahay dad ghariib ah oo ka fog guryahooda.
تقدر تمشي.
Ma sii odorosi kartid waxaa jidka kugu qabsanaya.
هذه هي المهنة ديالنا.
Tani waa dabeecadda shaqadeenna. Laakiin mihnadda darawalnimada waa nolol cimrigeed oo idil uu darawalku ku dhex nool yahay gaarigiisa xamuulka ah. Mihnaddu waa farshaxan, hibo iyo akhlaaq. Jacayl la'aan mihnadda ah, waayo aragnimo la'aan iyo aqoon dari mihnadda ah, suurtagal maaha in laga guulaysto cabsida, qalqalka iyo niyadjabka. Suurtagalna maaha in mihnadda lasii joogteeyo.
كنخاف من الطريق الا لا طحت.
Waddada ayaa cabsi igu haysa in cillado waaweyn ay isoo wajahaan. Cilladaha yaryar aniga ayaa isaga filan, socodkayga waan sii wadan karaa. Hadda ka hor cillad weyn ayaa i qabsatay. Matoorka ayaa shaqadiisii joojiyey, qayb weyn ayuu lumiyey. Dhacdadaas waxa ay dhacday sanadkii 2005-tii. Waxay ahayd waadiga Baahad.
خلط عندي ال mécanicien.
Makaanig ayaa isoo gaaray, cilladii ayaan isla hagaajinay.
أنا وياه وديبانينا.
Habeenka ayaa mugdigiisa soo fidiyey. Waxaa la gaaray wakhtiga hurdada. Cabdulkabiir iyo Ibraahim waxa ay go'aansadeen in ay gawaaridooda xamuulka ah ku dhex hurdaan. Waa go'aan ay iyagu qaateen, laakiin deegaanka waxaa laga heli karaa meelo la kiraysto oo jiif leh. Ujeedka ay baabuurtooda ugu dhex hurdayaanna waa in ay waardiyeeyaan xamuulka ay wadaan. Baabuurtooda ayay dhex seexanayaan, laakiin jiifkoodu waxa uu noqonayaa hurdo iyo soo jeed isla socda. Sidaas oo ay tahay, waa qasab in ay qaataan waqti hurdo.
يعجبني في الطريق لهنا.
Marka waddada la marayo, waxaa isoo jiidanaya waa deganaanta iyo xasiloonida laabta.
غادي هاني.
Waddadu raaxa ayay kuu noqonaysaa marka mushkiladuhu ay kaa xalismaan.
ترتاحش.
Laakiin marka ay mushkilad timaado, wax raaxa ah ma dareemaysid.
اللي كيعجبني في طريق الصحراء.
Waddooyinka saxaraha ah waxaan ku jeclahay ma lahan wax ciriiri ah. Wejiyada saafiga ah waxa ay siinayaan dareen xamaasad leh. Waxay ku dhowdahay in baabuurta yaryar laga waayo waddadan. Waxaa isugu soo haraya kuwa xamuulka qaada, darawallo xirfad leh oo keliya, samaafarahana lagula hadli karo. Waxa aan badanaa i cajabgelinayn marka aan saxaraha marayo waa inaan mararka qaar la helayn meel lagu nasto. Ma helayno meel sida hoteel ama musqulo ah. Waa arrin aan darawallada xiise gelinayn. Aniga tusaale ahaan waxaan u baahanahay in aan musqulo helo si aan u xaajo guto. Horta musqul maba laga helaya halkan. Waxyaabaha kale ee aan xiise gelinayn waa in aan maqaayad la helayn iyo cunno fiican. Badanaa waxaan ku qasbannahay in aan hore usii qaadanno wax aan jidka ku karsan karno.
السلام عليكم.
اهلا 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 اهلا.
Soo dhawow, soo dhawow, sidee tahay?
خير هاني.
لاباس عليك؟
Xaaladda ka waran?
بخير على خير.
Waqti dheer ayaa kasoo wareegay isaraggeenna. Shaqo ayaa waqtiga naga qaadatay. Hadda ma sii socotaan mise waad soo noqoteen? Waan sii soconnaa hadduu Alle ka raali noqdo. Senegaal ayaanu sii soconnaa. Jidku wuu dheer yahay. Haa, wuu dheer yahay, laakiin alxamdulilah. Isku day in aad si degan leh u kaxaysid. Darawalladu culaysyo badan ayay u dulqaataan. Sow sidaas maaha?
القانون تا هو عيان.
Haa, sax waaye.
كيطحنوا فينا.
Qaanuunkuna cadaalad maaha. Qaanuunkee ka hadlaysaa? Qaanuunku wuxuu u egyahay wax aan jirin. Waxaan caadaysanay in aan jidka wax ku cunno. Waxaan noqonnay kuwo kala sooci kara goobaha wanaagsan iyo kuwa aan habboonayn. Badanaa waxaan u hilownaa cuntada guriga. Farqi weyn ayaa u dhexeeya cuntada guriga iyo cuntada fudud ee bannaanka. Haa, wax badan ayaan u hiloobay. Waxaan kaloo u hiloobay qoyskayga iyo carruurtayda. Cuntada guriga wax la dhaafsan kara ma jiraan.
لا بدا ما تتوحش ماكلة الدار، ما كاينش بحالها. تنشتاقوا لذاك
Waxaan u hilow qabaa maalinta annaga oo nabad qabna aan gurigeenna ku noqon doono. Kaas ayaa ah faa'iidada ugu weyn.
بنتي 4 ايام هذه.
4 maalmood ayaa kasoo wareegtay oo aan gabadhayda arkin.
لينا الطريق.
Welina jidku waa uu dheer yahay oo aan ugu soconno magaalada Dakaar.
ان شاء الله تلداك لنا واحد
Ku dhowaad 10 maalmood ayaan usii socon doonaa. Wax badan ayaan u hiloobay gabadhayda. Wax badan ayaan u hiloobay.
هذه هي الخدمة ديالنا.
Tani waa dabeecadda shaqadeenna.
كتخرج بلا وقت.
Gurigeenna waxaan ka baxnaa waqti aan xadidnayn. Waxaan ku noqonnaa ayada oo ballan cayiman aysan jirin. Ma garanayno goormaa meesha aynu gaaraynaa, goormaase kasoo noqonayna.
كيعجبني فيها هو
Waxaa mihnadeeda iga xiisa gelinaya waxa uu yahay waxaan la kulmayaa saaxiibaday. Waxaan wada qaadanaynaa waqti xiisa leh. Haddii aad guriga iska joogto, yaa kula wadaagaya kulamada xiisaha leh?
حنا ولفنا هادشي.
Sidan ayaan caadaysanay. Kani waa dhanka shaqadeenna.
تلاقى مع هذا.
Waxaan la kulmaynaa asxaab kala duwan. Mar kasta qof nagu cusub ayaan ka baranaynaa wax hor leh.
اللي كتشوف شي واحد
Marka meel dalkayga ka baxsan aan ku arko qof aan isku waddannahay, waxaan dareemaa farxad aad u weyn.
كتكون خارج. والحوايج الزوينين اللي كي
Arrintaas waa mid darawal kasta farxad gelisa marka uu arko qof ay isku dal ka soo wada jeedaan, khaasatan Afrika, sida in uu arkay wax aad qaali u ah oo kale.
بحال اللي ما عرفتش شنو شاف.
Ma u laaban doonaa waddankayga? Waa su'aal uu isweydiiyo darawal kasta. Darawalnimaduna waa mihnad aan la mid ahayn mihnadaha kale. Waa mihnad halis badan, haddana daah qaada wax badan oo aan la aqoon. Waa mihnada qofka ku dhex jira uu u dhexeeyo cabsi iyo dhimasho.
Xaaladdaas ayay wajahayaan dhammaan darawalladu.
عيت قلة النعاس.
Waan daalay, waxaan la dhibtoonayaa hurdo yari. Hurdo nagu filan ma seexanno. Waxaan sameynay safar daakhiliya ilaa Aasafi ah, haddana safar kale oo hor leh. Waxaanu imaanay Akaadiir. Akaadiir kadib safarkeenna ayaanu sii wadanaynaa. Waxaanu u soconnaa Dakaar, insha Allah.
جاني شوية ديال النعاس.
Hurdo ayaa iga tambadisay sababtoo ah ma nasan. Mar kasta waxaan wajahaynay cadaadis aan kala kulmaynay telefoonada naloo soo dirayo oo ah inaan soo degdegno, annagoo og inaan ilaalinayno qaanuunka oo dhigaya in aan hal saac oo hurdo ah qaadanno 4tii saac oo safar ahba hal mar.
خصك تدور بالليل وبالنهار.
Qaanuunku waxa uu naga mamnuucayaa in aan si kale uga faa'iidaysano wakhtigaas raaxo qaadashada loogu talagalay.
ساعة ما كافياش.
Saacad hurdo oo aan nagu filnayn, nafteenna ayaan qarka tuuraynaa annaga oo jidka ku jirna.
يدور بيا النعاس.
Waxaan dareemay in hurdadu ay dhulka i dhigayso.
نسينا وقفت.
Xoogaa ayaan istaagay, hal saac ayaan nastay. Waa ikan aniga oo haddana jidkii ku taagan.
قلة الراحة اللي كتجيب النعاس.
Nasiina la'aantu hurdo ayay keenaysaa, khaasatan marka aad weyso meel aad ku nasatid. Waxaa yar meel lagu nasto ama baabuurta la dhigto. Haddii meel lagu nasto la heli lahaa, waan istaagi lahayn, kadibna xoogaa hurdo ah ayaan qaadan lahayn. Sii socodka Ilaah ayaana ilaalinaya, soo socodkana Ilaah ayaana ilaalinaya. Wax kasta gacanta Eebba ayay ku jiraan. Meel kale ma haysano aan ka meel kale ma haysano ee aan ku hurudno aan gaariga dhexdiisa ka ahayn.
تبات في كاميو.
Meeshan suurtagal ii ma aha in aan xamuulka keligiis uga tago oo aan cidleeyo. Waa meel halis badan. Waxaan ku qasbanahay in aan gaariga ku dhex hurdo. Safarku waxa uu istaagayaa xarun ku taalla meel ku dhow xaduudka Karkaraad. Waa xarun istiraatiiji ah. Waa albaabka qaybta beriga ee Afrika oo ku aadan qaaradda Yurub. Waxaa halkan isaga kala gudba dalxiisayaal reer Yurub oo doonaya in ay ku dalxiisaan Afrika iyo socoto Afrikaan ah oo doonaysa in ay u gudbaan qaaradda Afrika, kuwaas oo socodkoodu isugu jiro ujeedooyin badan. In ka badan 30,000 oo baabuur oo kuwa xamuulka ah ayaa sanad kasta halkan ka gudba. Waa la baaraa si looga hortago dhammaan iskudayada tahriibka, gudbinta kontrabaanada iyo safarada sirta ah. Xamuulku wuu badan yahay, jawigu wuu adag yahay. Marka xadka loo soo dhowaaday, Ibraahim welwelka ayaa ku kordhay. Wax kale maaha, waxa uu ka welwelayaa soo dejinta rarka gaariga saaran si loo baaro. Waa shaqo culus oo dhib badan. Bartan xuduudda ah kadib, waxaad ogaan doontaa dabeecadda dhabta ah ee safarka. Qandahaar waa bar madow oo ku taalla gobol keligiis meel go'doon ku ah. Waa dhul fidsan 7 kilomitir, wuxuuna kala qaybiyaa waddamada Morocco iyo Mauritania. Waxaa si joogto ah uga gudba tahriibayaal iyo ganacsiyo sharci darro ah. Waxaa sii dheer in ay halkan ka dhaqdhaqaaqaan kooxaha argagixisada. 30 daqiiqo oo halkan laga gudbayo waxa ay u dhigantaa 30 sano.
Ibraahim cabsidii hore u haysay tan ayaa uga daran oo ay suurtagal tahay in khatar amni lala kulmo. Waxay isweydiinayaan ma nabadgeli doonaan mise waa lala wareegayaa badeecada ay wadaan. Ilaa goormee ayay ka wardhowrayaan su'aalo aan jawaabo loo hayn.
الو.
Helow, yaa ilaa hadlooyo?
شكون معايا؟
Shaqaalaha gaariga xamuulka ah.
Transitaire.
Maya, ma dejin, halkan ayaan weli joognaa. 2 maalmood ayaan halkan joognaa.
مازال مازال باقي.
Wax nasiino ah weli ma helin. Ilaa iyo hadda waxaan sugaynaa waraaqihii aan xadka uga gudbi lahayn.
وحنا لا نعاس مقاد لا والو، كل ساعة ما يوجدوا لنا الوراق، يوجدوا لنا الوراق وديما.
Mar kasta culaysyadan oo kale ayaan wajahnaa.
مازال
Jidka ilaa Senegaalna geynayana waa uu dheer yahay. Hal toddobaad kale ayaan dib u dhacaynaa annaga oon weli Senegaal gaarin.
أخويا الله.
Waxaan kaa codsanaynaa in aad soo farageliso si aan xal u helno. Runtii waan daalnay, wax aan cunana ma haysano, xitaa rooti lama helayo halkan. 2 maalmood ayay dib noo dhigeen, maalintii saddexaad ayaan sii galaynaa. Mar kasta culaysyadan oo kale ayaa nala soo gudboonaada. Ma sii dulqaadan karno. Isku day in aad mushkiladda soo faragelisid si aan xal u helno.
يلا الله يرحمه.
Waad mahadsan tahay. Cabdulkabiir, soo kac, mar kale ayay nala soo xiriireene. Waan aaminsanahay hal isbuuc ayaan halkan sii joogi doonaa. Yaa kula soo xiriiray? Waxaa ila soo xiriiray mid gaari xamuul ah ka shaqeeya. Wuxuu i dhahay annaga waxaan ku khasbannahay inaan waqti dheeraad ah sii sugno. Waxaan hadda soo joognay 2 maalmood. Waxaa nagu waajib ah in aan sii joogno. Axmed mala hadlay ninkii xamuulka ka shaqaynayay? Haa, wuu la hadlay, wuxuuna u sheegay in uu u habaynayo dukumentiyada loo baahan yahay. Laakiin hadda meeqa saac waaye? Waa 5-tii. Dhib ayaa jira. Waa 5-tii, mana bixin. Ma garanayno waxa nagu dhacayo marka aan Roose ka gudbayno. Yay ku dhacayaan? Rarka ayay ku dhacayaan. 3 maalmood kale ayaan dhumin doonaa. Sida ii muuqata, Ramadaan halkan ayaan ku soomi doonaa. Dhibaato weyn waaye. Laa ilaaha ila Allah. Biyo xitaa halkan kama helayno. Wax aan gaajo ahayn halkan lagama helayo. Wax 5 litar oo biyo ka badan iima harin. Wax biyo ah ma haysano. Hadda maxaan samaynaa? Ma ninka shaqada ayaan la xiriirnaa? Waa mid caajis ah, wax uu qaban karana ma jiraan, wax ka quseeya ma jiraan. Mar haddii badeecada gaariga lagu raro, waxba kama gelin mushkiladaha. Xitaa biilka safarka loogu talagalay si socod oo keliya ayuu nagu filan yahay. 15 maalmood inaan isku dabirno naguma filna.
فيها جوج فرانك اش غدير لي؟
Mushkiladan in aan xal u helno waaye. 2 maalmood ayaan halkan joognaa, maalintii saddexaad ayaa loo sii socdaa. 3 maalmood welina ma garanayno inta aan sii joogi doono. Iga rumayso, muddo bil ah waan joogi doonaa. Waxaan u baahanahay 1000 dirham si aan u helo fiisaha gelidda. Aniga fiisaha waxaan ku helay 1020 dirham. Markaan noqonayana waxaan u baahanahay 1020 dirham. Lacagta aan haysto oo dhan waxay ku baxaysaa markaan Nawaakshood tagno. Maxaan lacag intaas la eg oo xaashi ah u bixinaynaa? Ma garanayo. Ma lacag nadaafadna looga qaadayaba? Wax nadaafada miyaa halkan kaaga muuqda? Maya, waxba uma jeedin. Xitaa musqulaha biyo ma leh. Musqul ayaan u baahanahay. Ma helaysid musqul hagaagsan, biyo ma leh. Hoteel kulahaa, fiiri hareerahaaga. Hoteel maa ujeedaa? Qol aan ka weyneyn 2 mitir oo isku weer ah. Waa musiibo. Alle ayaan ka rajaynaynaa in uu naga qaado. Waxaan nacay in aan Afrika ka dhex shaqeeyo waddooyinkeeda dhirirka badan. Shaqada waqooyiga Tanjir oo kale iyo Yurub waa waddooyinka ugu fiican ee saxaraha ku yaala. Inaan Yurub ka shaqeeyo ayaan runtii ka jeclahay inaan Afrika ka dhex shaqeeyo. Ninka badeecada iskale asna markiisa wuuna soo wacayaa. Waxaa igu fiicneed inaan safarkayga kusoo gaabiyo magaalada Cuyuun, dibna aan isaga noqdo. Ka qabo, aan ogaanay waxa uu rabo. Walaal, weli lama xalin mushkiladda. Dib ayay noo dhigeen tan iyo maalintii doraad. Waraaqo ayay naga dalbanayaan. Dukumentiyadiina laga rabay waan u dhiibnay, ayadoo lacagihii la rabayna la bixiyey. Hadda weli wax aan gaarnay ma jiraan. Maya, ilaa iyo hadda ma awoodno in aan sii dulqaadanno oo aan qarash sii bixinno. Insha Allah. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo faragelisid xalka mushkiladeenna. Ka codso in uu la xiriiro ninka shaqada. Hagaag, waad mahadsan tahay. Carqaladdu way badan tahay. Waan badaalay. Waxaanba ku fikirayaa in aan rarka halkan uga tago oo aan Morocco ku laabto.
Xiisaba uma sii qabo in aan safarka sii wato. Meeqa lacag ah ayaa ii hartay? 400 oo dirham ayaa ii hartay. Senegaal ma ii gaarsiin kartaa? Mar kasta mushkiladaha waxaanu kala kulannaa xuduudda Mauritania. Ahmiyadna ma siinayaan qofka mas-uulka ah. Marka aad la hadasho, dhinac ayuu iska kaa dhigayaa. Wax badan ayaan ka sugayay in aan ka helo warqadda bixitaanka. Mas-uulka waxaan sugayaa 45 daqiiqo. Markuu yimidna telefoon ayuu isaga mashquulay, isaga oo aan wax ahmiyad ah noo muujin. Wuu diiday in uu telefoonka joojiyo oo uu ila hadlo. Canshuurta Marokana way noo harsan tahay. Safka ayaad dhinacaaga ka gelaysaa. Ninka rarka wakiilka ka ah ayaa dukumentiyadaada u dhiibaysaa. Tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ayuu marsiinayaa.
غير دابا نيت فاش خارج.
Hal maalin ayaa ay kugu qaadanaysaa in aad hesho warqadda dalkugalka. Waxaa layga rabay 80 yuuro in aan bixiyo. Waan bixiyey si aan lacagta usoo sarrifo, kadibna waan soo noqday. Waxaan ka gudbay caqabado badan aniga oo jooga xadka Mauritania si aan dalkugalka u helo. Laakiin laga bilaabo magaalada Rosso ilaa Senegaal wax dhib ah kuma arkin. Senegaaleysku wayna soo dhoweeyaan had iyo goor. Dadka Maali u dhashay iyo kuwa Niger u dhashayba sidoo kale.
بحال هكاك حتى هما، اما هادو.
Laakiin Muritaaniyiintu wax ahmiyad ah ma siinayaan dadka Marookaanka ah. Darawal wareersan waaye, wuu iska dhigatirayaa hoonka.
ما بغاش يحيد كاع.
Waddada dhexbartankeeda ayuu isaga socdaa.
غادي وسط الطريق.
Wuxuu u maleeyaa jidka inuu yahay hantidiisa gaarka ah. Marka aan Mauritania joogno waa in aan iska dhigatirno waxyaabo badan oo dhacaya. Markaan dalkeena ku noqonno waa in aan gudbinaa wixii cabasho ah.
عندك هضره اخرى.
طريق ضيقه بزاف.
Waddadu waa ciriiri. Laba gaari hal mar ma isku baasi karto. Haddii ay isku baasaanna shil ayaa dhacaya. Taas sababteed waxaa loo yaqaanaa waddada saxaraha.
كتعمر هاد الطريق، ما كتعمر حتى الليل ولا في الصباح.
Waddadu kuma badna safarka ka imaanaya Nouakchott xilliyada habeenkii iyo aroortii hore maahayn.
جيت نواكشوط ثاني باغي يدوز مع الصباح.
Safarku si qadarin leh ayuu markan u marayaa waddooyinka ku dhex yaalla magaalada Nouakchott dhexdeeda. Magaaladu waxay leedahay astaamo hiddo iyo dhaqan qadiim ah. Waxay caan ku tahay suugaanyahanada ku xeel dheer gabayada, heesaha iyo muusig curinta. Laakiin Ibraahim iyo Cabdikariim waxaas waqti uma hayaan xilligan oo kale, xiisana kuma hayso.
Oui، انت مليح؟ انت مليح؟ اللهم لك الحمد. اليوم
Maanta wax shaaha iyo sokor ah ma haya, ka waran? Gaadiidku waxay istaageen magaalada Rosso. Webiga daantiisa kale waxaa ku yaala guryo aan sidaas u badnayn oo ay ku nool yihiin dad kalluumaysato ah. Sidoo kale dhul beereed ay beerteen dadka beeraleyda ayaa ku yaala. Sidaas darteed dadka halkan degan waa dad kalluumaysato, xoolo dhaqato iyo beeraley isugu jira. Shactar lagu daabulayo gaadiidka, dadka iyo agabka waxaa saf dheer ugu jira dad aada u badan iyo gaadiid xamuul iyo kuwa rakaab ah.
Si ay ugu gudbaan daanta kale ee webiga. Waxay ku nool yihiin nolol adag.
من 5 الصباح ما فايقين.
Waa 12-kii saaka, 5-tii aroornimo ayaan hurdada kasoo toosnay. Ilaa iyo hadda weli wax quraac ah ma cunin, hurdo nagu filan ma helin. Waxaan soo gaarnay 4-ta subaxnimo. Hal saac ayaan hurdnay, kadibna 5-tii ayaan toosnay mar kale. Waxay gudbisanayaan dhammaan xamuulkooda, mana ogola inaan hal xamuul xitaa gudbisanno. Waan degay si aan u caawiyo gaariga xamuulka saaxiibkay oo uu taayar ka banjaray, kaasoo qiimihiisu uu yahay 1500 oo dirham. Nin askarta ammaanka ka tirsan ayaa igu amray inaan gaarigayga ku laabto, haddii kale in aan caawa saldhigga ku hoyan doono, sababtoo ah wuxuu diidayaa in aan soo dego. Waxaan ku qasbanahay inaan gaarigayga ku dhex nagaado, weliba iska furo suunka nabadgelyada ee gaariga. Marka la gaaro lacag bixinta, waxay xayirayaan baasaboorka, waxay xayirayaan badeecada, waxay nugu amrayaan in aan sugno, mana lala doodi karo, haddii kale xarig ayaa tahay.
الو، السلام عليكم.
Alxamdulilah, mushkiladuhu weli way taagan yihiin. Kontaroolka ayaan ku sugaynaa. Xadka canshuuraha laga qaado waan kasoo gudubnay, laakiin waxaan hadda sugaynaa warqadaha badeecada, warqadaha xamuulka iyo baasaboorradeenna. Waxaan ku qasbanahay in aan wadahadalka joojiyo, maxaa yeelay waxay soo wacayaa ninka badeecada iska leh. Dib ayaan kuu soo wacayaa, aniga ayaan kula soo socodsiin doona wixii cusub. Nabadgelyo.
الو.
Asalaamu calaykum, soo dhawow. Waraaqihii diyaar miya?
هذوك الأوراق.
Sidaan u sugayna waan daalnay tan iyo markii aan kula soo xiriiray. Waxaad noo sheegtay in aad imaanaysid 10 daqiiqo kadib. Waxaa laga soo gudbay nus saac, kadib hal saac. Maamuluhu dhowr jeer ayuu nala soo xiriiray, wuxuuna u haystaa in aan annaga shaqadeenna ka gaabinayno. Annaguna waxa aan ku dhibannahay cimilada oo kulul. Waxaan kaa codsanaynaa in aad noo dedejiso. Maamuluhu wuu nala soo xiriirayaa, kii badeecada lahaa dhankiisa isna wuu nala soo xiriirayaa. Waxaan u baahannahay in aan suuqa aadno si aan usoo adeeganno, haddana baasaboorradeennu way naga xayiran yihiin. Waan ku baryaynaa, noo dhaqso. Hadda waa 4-tii galabnimo. Waan ku baryaynaa, noo dhaqso, annaguna waan ku sugaynaaye.
من 12 وانا
Waxaan sugay maanta duhurkii ilaa 7-da fiidnimo
حتى 7:30.
Keliya in ay fasaxaan.
هذا خرجونا، حنا كنتسناو.
Markii boroseska la dhameeyey, jidka ayaan toos ugu soo dhacay.
الاجراءات ديالهم عاد جا معايا convoyage، هي راه جوار.
Laba warqadood oo keliya waxaan sugaynay maalin oo dhan. Ugu dambeyntii waxayna siiyeen hal warqad oo la isugu daray shan gaari xamuul.
تماره.
Dadaal ayaan bixinaynaa habeen iyo maalin, badeecadana waxaan gaarsiinaa macaamiisha. Markii ay gaartana waxaad maqlaysaa hadal ku dhaawacaya.
واحد الكلمة اللي كتضرك في الخاطر ديالك.
Kadib xaaladdu waxa ay dib ugu noqonaysaa niyad jab iyo qanacsanaan la'aan oo aadan u dulqaadan karin. Ikhtiyaar kale ma lihin aan ka ahayn in aan sugno inta rarka laga dejinayo. Haddii aad isqabataanna waad khasaaraysaan, adiga iyo kuwa badeecada soo dhiibayba. Kadib shaqada ayaa lagaa erayaa, iyada oo lagugu eedeynayo in aad si xun macaamiisha ula dhaqantay. Darawalku had iyo goor waa ka nafuurnimada samaynaya. Waxay ka gudbayaan agagaarka webiga Senegal. Waa maalintii 12aad. Waxa ay soo gaareen magaalada San Luis. San Luis waa magaalo caan ku ah taariikh iyo ilbaxnimo fog. Waxa ay leedahay dhaqamo soo jireen ah oo kala gedisan. Waa magaalo dadkeeda ay si weyn ugu faanaan dhaqanka iyo heesaha.
Alxamdulilah, raaxo ayaan dareennay markii aan Senegaal soo gaarnay. Waxaan dareemaynaa sidii in aan waddankeenna Marocco joogno oo kale. Hawadu waa saafi, goobuhu waa qurux, waddooyinku si wacan ayay u qaabaysan yihiin, jawigu waa mid dheelitiran. Jawiga shaqada halkan wuu wanaagsan yahay, wax dhib ah kuma qabno. Saraakiisha ammaanka si qadarin leh ayay noo qaabilaan. Marka aan gaarno baraha baaritaanada lagu sameeyo, salaan ayay nagu bilaabaan marka hore. Waxaan isku dayayaa inaan baaso, laakiin isagana xawaarihiisa ayuu kordhinayaa. Inaan baaso ayaan isku dayay, laakiin bohol ayuu iga tuuri gaaray. Waxaan u taxadarnaa si aad u adag, sida in aan dagaal ku jirno oo kale. Aniga hadda alxamdulilah waddada kama cabsanayo. Darawalka aan tixraaca lahayn waa midka i cabsigeliya. Darawalka aan aqoon waxa uu sameynayo.
ما عارفش شنو كيدير واللي كيخلعني داك اللي
Darawalka xawaaro sareeya ku socda waxaan u naqaanaa barbaratoy.
حنا كنقولوا يلاه بادي في الميدان.
Kaasoo kale weligiis mala soo kulmin halista waddada taalla.
قرش نهار اللي كيتقرص.
Marna tixraac iyo taxadar ma yeelanayo ilaa ay halista isaga qabsato.
كيعجبني الانسان هو
Waan qadariyaa darawalka ku socda xawaaraha uu qaanuunku ogol yahay, islamarkaana ilaaliya xeerarka wadamarista.
الحمد لله الطريق.
Ilaah ayaa mahad leh oo aan kaalmo weydiisanaynaa. Meeqa darawal ayaa saxaraha ku geeriyooday?
دابا الحمد لله.
Waxaan dhowr kilomitir ka badnayn magaalada Dakaar kadib macaamiisha ayaan la kulmaynaa. Horteenna waa hal saac iyo rubi wax ku dhow. Annaga oo soconayna 90 kilomitir kadib waan nasanaynaa, alxamdulilah.
ندخلوا ندوشوا ونتعشوا ونرتاحوا، هذا اللي كاين.
Maalintii 13aad waxa ay soo gaareen magaalada Dakar ee caasimadda waddanka Senegaal. Ugu dambeyntii waxa ay helayaan qayb nasiino iyo raaxo ah, laakiin suurtagal uma aha in ay ku raaxaystaan hiddaha iyo dhaqanka halkan yaalla, ama ay si gundheer u arkaan dhaqanka isku dhafka ah ee ay leeyihiin bulshooyinka halkan ku nool, sababtoo ah waqti iyo tamar midna uma hayaan. Waxay haystaan waqti yar oo ah in rarka laga dejiyo gaariga, isla markiina waxa ay ku qasban yihiin in ay dib u noqdaan. Kaalay aan wax fiirsanno, waa daashay. Wax badan ayuu dalkan Senegaal i xiise gelinayaa. Waxaan dhibsanayo waxa weeye dib u dhacan. Badeecada ayaan dejinaynaa, kadibna waan sugaynaa.
كتخوي تبقى جالس تسنى تسنى تسنى، هو ما عارفين والو.
Markan cambe ayaan arkaynaa. Cambe waxaa aada looga helaa waddanka Maali. Senegaal sidaas maaha. Waxay aaminsan yihiin inuu Senegaal ka baxo. Aadaanka salaada maqrib maxaa ka haray? Wax badan kama harin, waa 6:50. Waa inaan baxnaa haddii aan rabno inaan ka gaarno xilliga aadaanka maqrib. Haye, aan baxno.
حالنا.
Wax walba way hagaagayaan hadduu Alla idmo.
Aniga waan fogahay, meel dheer ayaan jiraa. Diyaari in badeecada la qaado. Wax kasta oo xal noqon kara waan isku dayey. Marka matoorka la shido, horuu qaboojiyuhuna ka shidmayaa, laakiin dhaqso ayuu haddana damayaa. Wuxuu ku leeyahay waa inaad fiirisaa biyaha iyo oolyada, kadibna aad dib usoo shidaa. Maxaa iska quseeya kicinta matoorka iyo oolyo? Matoorku uma baahna biyo iyo oolyo. Waa war aan waxba ka jirin. Waan hubinnay in ay ku jiraan, waana okay. Waxaas waa faataadhug. Anigaa kuu sheegaya, matoorka, qaboojiyaha iyo biyaha iyo oolyada waxba iskama gelin.
السلعة ديال ال mangue.
Cambuhu waa qudaar u baahan in qaboojiye lagu hayo si aysan u bololin. Cambuhu waa qudaar u baahan in qaboojiye lagu hayo si aysan u bololin. Badeecada gaariga saaranna qiimaheedu waa 30 milyan ku dhowaad. Haddii ay xumaatana, aniga keligay ayaa mas-uuliyaddeeda qaadanaya. Sidaas darteed mas-uulku wuu diiday rarka badeecadan in la qaado markii uu ogaaday in qaboojiyuhu uu ciladaysan yahay. Aniga ayay dusheeda tahay inaan cilad bixiyo wax kasta oo gaariga ka ciladaysan. Haddii kale wax rar ah ma qaadi kari. Hadda waa anigan dib u noqonaya anigoo aan wax rar ah wadin. Waxaan dib u dayactiri doonaa qaboojiyaha mar allaale marka aan tago magaalada Daaqala. Halkan waxaan ka qaadayaa kalluun, waxaan geenayaa magaalada Daaralbaydaa ama Asfi. Mushkiladahan oo dhan waxay noogu dhacayaan waa shirkadda oo aan siinaynin xogo sugan. Keliya waxa ay la tacaamulaysaa shan ama lix qof, mana garanayso waa ayo qofka mas-uulka dhabta ah. Mid kasta waxa uu kugu amrayaa amar ka duwan midka kale. Annaga ayay noo sababeynayaan dib u dhaca iyo daalka. Laa ilaaha ila Allah, xeelad kale ma lihin. Waxaa qasab nagu ah inaan raacno awaamirta. Waa inaan badeecada faarujinno, dibna aan tareelkeenna ula soo noqon. Markaan halkan soo gaarnay, awaamirtii way isbedeshay, waxaana laga codsaday in aan sugno. Waxaa laga soo gudbay 7 maalmood. Waxa keliya ee aan hadda ku fikerayo waa in aan gaariga ku wareejiyo ninka iska leh, kadibna aan shaqadaba ka tago. Duruufta shaqadu aad ayay u liidataa. Haddana marka aad tahay baagamuundo, islamarkaana lagu soo hordhigo fursad ah in aad Afrika aado, ma diidi kartid. Hadda in aan iska fadhiyo ayaan ka doorbidayaa shaqada noocan ah, laakiin culayska qoyskayga saaran ayaa igu qasbaya in aan u dulqaato waxan oo kale. Mar allaale aad shaqada aqbashid waa marka ay dhibaatadu ku taabanayso. Sidaas darteed waxa aan hadda u doorbidayaa in aan guriga iska fadhiisto oo aan nasiino qaato ilaa aan ka helayo shaqo wanaagsan. Dadku marka ay arkayaan gawaarida xamuulka qaada, waxay noo maleeyaan inaan nahay dad hantiilayaal ah, laakiin sidaas way ka duwan tahay xaqiiqdu. Waxaan u malaynayaa shaqadu marka Maroko la joogo way wanaagsan tahay. Ugu yaraan waan helayaa qarash igu filan dhammaadka bisha. Arrinku halkan wuu ka duwan yahay. Marka aan rabno in aan lacagteeda sarrifo, wax badan ma helayo. Mana ku fikerayo in aan mar kale halkan kusoo noqdo mar haddii sarifku uusan kor ahayn. Laakiin arrinta shaqa ka tegista, marka aad codsato, waxaa keliya lagu siinayaa kala bar mushaarkaaga. Kiradu way xadidan tahay. Lacagta kira ahaanta loo siiyo darawallada waxay u dhexaysaa 4000 ilaa 4500. Arrinta lacagta habeen dhexana loo siiyo waxay ku xiran tahay masaafada meesha safarku uu yahay, iyadoo habeen dhexu uusan ahayn wax nagu filan, gaar ahaan safarka noocan oo kale ah oo Senegaal lagu imaanayo. Sideedaba waa wax aan nagu filnayn.
ما تيقدناش داكشي، ما غاديش يقدنا les déplacements.
Wax xeelad ah gacanteena kuma jirto. Safarku waxa uu qaadanayaa 12 ilaa 15 maalmood.
ما تقدكش.
Qarashka ii soo harayna kuma filna baahiyaha qoyska, laakiin mar kasta waxa aan aaminsanahay arsaaqada yar ee maalin kasta kusoo gelaysa ayaa ka wanaagsan arsaaqada badan ee kala go'aysa. Xeelad kale ma haysano. Tanna waa mihnadeenna. Tani waa shaqada aan haysto.
الو، السلام عليكم.
Halow, salaamu calaykum, Cabdulkabiir.
فينك أخويا؟
Adiga hadda intee joogtaa? Ma baxday?
مازال.
Weli halkan ayaan joogaa, weli halkan ayaan joogaa. Inaan afuro ayaan u istaagay. Weli Nouakchott ma gaarin.
مازال ما وصلت.
60 kilomitir ayay ii jirtaa. Arrinkayga si fudud ayaan isugu dubriday.
أخويا شويه.
Waan iska afurayaa, xoogaa hawo ahna waan qaadanayaa. Xoogaa kadibna waan dhaqaajinayaa. Cunto fudud ayaan cunayaa. Adiga weli meeshaas lemaa joogtaa?
راه قلت لك راه ما
Waan kuu sheegay, ma kaa tegayaan. Aniga waan kaa fakerayaa.
يلا سير تهلا.
Nabadgelyo.
سلام، الله يعاون.
Waxaan maqlay aadaanka maqrib aniga oo waddada saaran, laakiin ma helin meel aan ku afuro. Waxaan niyeystay in maalinta koowaad aan gurigayga ku soomi doono, laakiin nasiibku iima saamixin. Meeqa mar ayuu waqtigu naga hiiliyey oo aan ku ciidnay annagoo joogna meel gurigeenna ka baxsan.
بنواد على الصباح صباح.
Saaka taayarada waan hagaajiyey. Markii aan soo toosnayna qaboojiyuhu ma hagaagsanayn. Ma garanayn cidda taayaro aan ku bedelo isiinaysa ama ii hagaajinaysa qaboojiyaha. Nasiib wanaag, saaxiibkay ayaa isoo gaaray, wuxuuna isiiyey taayar isbeer ah.
جاب الله بعد هذاك الدري صاحبي راه وصل عليا، عطاني pneu ديالو وداكشي. هنا في موريتانيا راه كيوقع لنا.
Halkan Mauritania ah taayaradu aad ayay u banjaraan, sababtoo ah waddooyinka burbursan ayaa ku badan. Mar ayaan taayaro cusub ka soo iibsaday Daarulbaydaa, kadibna jidkan ayay ku baaba'een. Haddii uusan saaxiibkay isoo gaari lahayn, keligay ayaa ku dhibanaan lahaa inaan taayarada hagaajiyo. Iskaashiga marka waddada la marayo waa lagama maarmaan. Haddii darawal uu kuu baahdo, waa inaad caawisaa. Waxaad siinaysaa bansiin, taayir ama wax kale oo uu u baahan yahay. Isna wuu kuu abaalgudayaa, wuxuu ku siinayaa lacag ama wax kale oo qiimo leh.
بزاف د الحوايج كاين تضامن.
Waa Ilaah mahadiis, wax badan ayaan iska kaashanaa. Wax kasta waa inaad caawisaa saaxiibka aad waddada isla saaran tihiin. Wax kasta oo uu u baahan yahay ayaad ka caawinaysaa, kadibna socodkaaga ayaad sii wadanaysaa. Saaxiibkaaga ha cidlayn, isna kuma cidlaynayo. Saaxiibka aad isku xirfadda tihiin suurtagal maaha in uu ku cidleeyo ilaa uu ku caawiyo maahee. Suurtagal maaha adiga oo waddada ku laalan in uu kaaga tago cidlada. Laakiin isgarab qabashada darawladii hore iyo kuwa cusub ee hadda soo biiray way isbedeshay tan iyo 2000, marka ay darawalnimo soo galeen dhalinyaro cusub. Wuu isbedelay dhaqankii shaqada, waxaana meesha ka baxay iscaawintii marka jidka lagu jiro.
ما ندوزوش. كنقول لي راه ما عندي.
Waan istaagaa marka aan arko qof caawinaad u baahan. Haddii aan caawinta awoodo, waan caawiyaa. Haddii aan awoodinna, waan ka cudur daartaa. Ajaanibtu kaalmo ma fidiyaan.
ما يوقفش عندي.
In badan oo ka mid ah ayaan la kulmay. Uma istaagayaan in ay caawinaad fidiyaan. Xitaa haddii aad u dhawaaqdid ama aad u gacan haatisid, marna ma ku aabayeelayaan. Madaxuu xoganayaa ama ficil kaluu samaynayaa si uu isaga kaamoogeysiiyo. Waxaa la marayaa dhul saxara ah, kulul, aan har iyo biyo lahayn. Haddii ay halkan cilad ku qabsato, way adag tahay in ay helaan cid le xalisa. Gaariga ayay xawaare ku kaxaynayaan iyaga oo hilow badan u qaba dib ugu noqoshada dalkooda. Si maalinla ah ayaan ula xiriiraa gabadhayda, xaaskayga, waalidkayga iyo dhammaan qoyskayga. Waxaan wacaa 4 ama 5 mar maalintii. Waan ku xasilaa, waan xog waraystaa, baahiyahooda ayaan weydiiyaa iyo waxyaabaha telefoonka lagu xalin karo. Sawirka gabadhayda ayaa mar kasta telefoonka iigu soo horbaxa si aan mar kasta u arko wejigeeda, sida in ay ila socoto oo kale. Alla, maxaan u hiloobay!
ملي كتدخل
Marka aan soo galno dhulka Morocco, waxaan dareemayaa raaxo, sababtoo ah waa waddan ammaan ah, sida aan dhahno. Telefoonka aan qoyska kula hadlay, hooyaday way oysay. Markii ay ila soo xiriirtay, telefoonkaygu hawada ayuu ka maqnaa. Waxay u malaysay in ay dhibaato isoo gaartay. Rajada keliya ee ay qabtay wuxuu ahaa in aan dib u soo laaban doono aniga oo nabad qaba.
ما نبغيكش تكون مقلق ولا شي حاجة.
Waxaan rajaynayaa in aan shaqadan waqti badan kusii dhex jirin. Waxaan rajaynayaa mashruuc aniga ii qaas ah in aan samaysto. Haddii kale carruurtayda ayaan ka fogaanayaa. Riyadayda ayaa sidaas ah.
كل واحد وكيفاش كيبغي ال domaine.
Qof kasta wuxuu leeyahay sawirashada gaarka ah ee xirfadiisa.
ولفناها، ما نقدروش نديرو شي حرفه أخرى من غيرها.
Xirfadayda waan la qabsaday, mana awoodo in aan mid kale ku beddesho.
كنفكر
Waan ku fekeray inaan gaari xamuul aniga ii gaar ah helo oo aan iska joojiyo in aan dad kale u shaqeeyo. Waan ku dadaalaa habeen iyo maalin. Shaqo aniga ii gaar ah inaan samaysto ayaa ii wanaagsan, sababtoo ah dadka kale laguma kalsoonaan karo. Shaqada aniga ii gaarka ah ayaa wanaagsan. Taas ayaa riyadayda ah. Wax kale kuma riyoodo.
هذا هو الحلم ديالي، ديما كنفكر في هادشي.